Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Kambaala ee caasimada dalka Uganda, halkaasi oo si diiran loogu soo dhoweeyey isaga iyo wafdigiisa. Madaxweynaha ayaa markii lasoo dhoweeyey waxaa loo gelbiyey halka uu ku sugan yahay hogaamiyaha Jamhuuriyadda Uganda, Yoweri Museveni. Labada hogaamiye ayaa waxa ay qaateen kulankaasi oo diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka soo jireenka ah iyo iskaashiga labada dal, gaar ahaan dhinacyada amniga, la dagaalanka argagixisada, horumarinta hay'adaha dowladda, iskaashiga gobolka ee lagu xoojinayo nabadda iyo xasiloonida waarta si looga shaqeeyo nabadda iyo sidoo kale xaaladda gobolka Geeska Afrika. Kulanka labada hogaamiye waxa uu ku soo aadayaa iyadoo magaalada Kambaala ee caasimadda dalka Uganda ay tegi doonaan hogaamiyeyaasha iyo sidoo kale madaxda dalalka ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya, kuwaasi oo dhammaystiri doona shir maalmihii lasoo dhaafay siyaabo kala duwan uga dhacayay halkaasi. Waxaana looga hadli doonaa kulanka madaxda sidii loo dardargelin lahaa, taageerana loogu heli lahaa howlgalka xasilinta Soomaaliya ee AUSSOM, kaasi oo ka furmaya magaalada Kambaala ee caasimadda dalka Uganda, iyadoo sidoo kale la adkeynayo muhiimadda iyo sidoo kale dadaalada buuxda ee lagu xoojinayo dadaalada caalamiga ah si loo garab istaago Soomaaliya loona xaqiijiyo amniga, xasiloonida iyo sidoo kale arrimaha siyaasadeed ee horumarka laga sameynayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tegitaankiisa magaalada Kambaala ee caasimadda dalka Uganda waxa uu kusoo aadayaa iyadoo dhanka kale walaac xoogan laga muujinayo dhaqaale yarida iyo sidoo kale maalgelin la-aanta soo wajahday howlgalka AUSSOM Soomaaliya ee wejiga saddexaad ee ka soconaya Soomaaliya. Waxaana haatan muuqata in Midowda Afrika iyo sidoo kale dalalka saaxiibada la Soomaaliya aysan weli markaasi ka quusan sidii loo heli lahaa taageero iyo sidoo kale waxyaabo kale oo arrintaasi la xiriirta. Waxaana la filayaa in madaxdu ay soo saari doonaan go'aano iyo sidoo kale qaraaro ay ku dalbanayaan sidii loo heli lahaa taageero caalami ah oo howlgalka lagu sii wado inta laga gaarayo wakhtigii loo asteeyey.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.